Sanad kasta dhammaadka bisha Noofembar waxaa gebi ahaanba caalamka laga qorsheeyaa waddan kasta looga dabaaldegaa 16-ka maalmood ka hortagga xadgudubka ku salaysan jinsiga amaba tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo hablaha. Munaasibadan oo ah dhacdo caalami ah oo ay hormuud ka tahay bulshada rayidka ah meel kastoo ay joogaan amaba waddan kastoo ay ku sugan yihiin. Barnaamijkan oo bilaabma 25-ka bisha Noofembar oo ah maalinta caalamiga ah ee ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah haweenka, waxa uuna dhammaanayaa 10-ka bisha Disembar oo ah maalinta xuquuqda aadamaha. Waxa ugu horeyntii halkaasina faahfaahin ka bixisay Deeqa Xasan Axmed oo ka tirsan hay'adda UNHCR ee Somaliland.
Alxamdulilah, waxaa idinla hadlaysa Deeqa Xasan Axmed oo ka shaqeysa UNHCR, xafiiska Qaramada Midoobay qaxoontiga u qaabilsan Hargeysa, Somaliland. Maanta waxaan isugu nimidnay, si aad ogtihiinba, maanta oy bisha ku beegan tahay 25-kii Noofembar ilaa laga gaadho, haddii Eebba idmo, 10-ka December, waxaa socda campaign. Campaignkaas oo ah 16 day activism campaign. Waa campaign caalami ah oo dhammaan caalamka oo dhan ka socda. Waxaa loogu talagalay in wacyigelin lagu gudbiyo, haddii Eebba idmo, wacyigelintaas oo ah mid ballaadhan, dhammaanba hay'adaha kala duwan, laamaha kala duwan ay ka qayb galaan iyo bulshooyinka kala duwan. Wacyigelintaas oo ka dhan ah in la joojiyo oo loo midoobo sidii loo joojin lahaa taxadiyada ka dhanka ah hablaha iyo haweenka. Barnaamijkan ujeeddadiisu waxay tahay si intaa uu muddadaa uu soconayo loogu dabaaldego, loona midoobo oo si wada jir ah looga shaqeeyo sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha.
Tan iyo markii la bilaabay ololaha, waxaa si wadajir ah u soo abaabulay shakhsiyaad iyo ururo aan tiro lahayn oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay iyo daneeyayaasha kale ee caalamiga ah si ay u taageeraan ka hortagga iyo ciribtirka xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Hadafka koowaad ama ujeedada laga leeyahay ololahan ayaa ah in laga turjumo dareenka bulshaawiga ah ee kala duwan, si markaasi loo yaqiinsado amaba loo fahmo xaqiiqada in xadgudubka ka dhanka ah haweenka ay yihiin xadgudubka ugu baahsan ee xuquuqda aadamaha adduunka.
Kuwaas oo aan ka dhicin uun dalka Somaliland, balse meel kastaba ka dhaca. Tacadiyadani maaha mid ku suntan, maxay ahayday, tacadi gaara, balse waxa weeyaan gebi ahaanba tacadi nooca uu yahay ee uu ka dhanka yahay dumarka iyo haweenka. Marka halkan waxaa la isugu yimid si maanta loo xuso campaignka, haddii Ilaahay idmo. Wuxuu inoo socon doonaa muddo dhan, muddo laga bilaabo ilaa 25-ka Noofembar oo maanta ah ilaa 10-ka December. Waxaanu leenahay, haddii Ilaahay idmo, si wada jir ah aynu campaignka ugu dabaaldegno, dal iyo dowladba, haddii Ilaahay idmo. Waa campaign dhammaanba caalamka laga dabaaldego, haddii Ilaahay idmo. Waxaanaynu rajaynaynaa idamka Ilaahay inaynu guushiisa ka gaadhno.
Barnaamijkan oo leh halkudhig sanadle ah oo dulucda halkudhigga sanadkani waxa ay tahay in laga midoobo joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka, iyada oo laga duulayo. Waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Noofembar hay'adda UNHCR ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga xafiiskiisa Hargeysa iyo hay'adaha kale ay wada shaqeynta leeyihiin ayaa soo qabanqaabisay socod wadajir ah oo ay qayb ka qaateen qaxoontiga ay dowladda Somaliland u fidisay magangelyo doonka ee magaalada Hargeysa ku nool.